Alxamdulilah, maantay waa maxay ahayto dhagax dhiggii, waa guushii ugu horraysay. Maamulka iyo shacabka reer Boondheerena ayagoon u kala harin waxay ka qaateen kaalin weyn. Mudan guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaa adaa nagu dhiirigelisay. Haddaadnaan adiga ahayn guushaas ma gaareen shacabka reer Boondheere, waxna ma qabsadeen. Marka waa kaaga mahad celinaa dhiirigelintaada iyo maxay ahayto sida aad noo fartay in ummadda wax qabsan kartana aad noo tustay. Waxaa kaloon kaa codsanaynaa, mudane guddoomiye, Boondheere dacdan iyo waxaa dhib ku haya waddadan maxay tahay Jenaraal Daa'uud. Carrada halkan ka buuxdood arkaysid waxay ku timaadaa waddadan markii roobku da'o. Wax alla wixii qashin iyo wixii xoolo dhintay iyo wixii lafa meel yaalla halkaanay ku soo shubmaan. Haddii la dhisa hadda laftigeeda waxaa waye dhibaatadii weli waa taagnaanaya, inkastoo shabaq qashinka reeba loo yeeli doono halkaan bannaankay soo dhooban doonaan haddana. Mudana guddoomiye, waddada waxaa go'a maxay ta boholey noqotaa markii roob yimaado. Waxaa go'a tubooyinkii, geedihii yaa go'a, korontadii yaa maxay ta baalayaashii yaa duma, ilmaha iyo xoolaha iyo dadka maxay ta masaakiinta ahoo dhan dhibaatay u keentaa. Waxaan kaa codsanaynaa, tan waa ku guulaysanay waana kaaga mahad celinaynaa, mudana guddoomiye, tallaabta xigta ood qaban doonto inay noqoto waddada Jenaraal Daa'uud inaad maxay ta wax ka qabato.
Goobtan biyo fadhiisadka ah ee degmada Boondheere oo runtii dhib weyn muxuu ahaa halkan uu ka jiray markuu roobka da'ana xaafadahan oo dhan ee biyihii qaadi jireen. Annaga qorshahan wuxuu yahay in si kumeel gaara hadda loo dayactiro, loo qodo si roobabka soo socda aysan guryihii waxyeello u geysan. Annaga waxaan nahay maamulkii shacabka, shacabka waxyaalihii u dan ahna inaan u istaagno waa howlaha aan u joogno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo shacabka oo runtii wadatashi markii lala sameeyey la yidhi arrimaha idiin daran maxay yihiin, ayay yidhaahdeen arrimaha noo daran arrintan ayaa ugu horrayso. Saa la socotaan, maamulka gobolka Banaadir wuxuu sameeyey daraasad dheer oo aan ku samaynay sidii magaaladan ay biyo dambe u fadhiisan lahayn. Waxaan diyaarin waxa loo yaqaano master plan oo drainage-ka ah oo aan rabno in muxuu ahaa dhowaan.